Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran, kusoo dhawaada markale iyo Zayna Mataan Channel. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta waxaan inii sidaa asxaabey ama walaalahey ama qaraabadey, ehelkey aan jeclahay. Maanta waxaa inii sidaa doolishaha ee lagu daraayo oo markaasna lagu badinayo kaaroodka, insha Allah, ama keega oo kaaroodka, insha Allah, keeg kaaroodka maaragtaye lagu sameynayo, insha Allah, oo caanaha macaankana kor laga saarayo, lagu shushubaayo, oo waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarak Allah kusoo baxaayo. Meel walbaa joogtiin, waxaan ii rajaynayaa marka hore caafimaad inaad ku joogtaan, bashbash iyo barwaaqa aad kusoo kacdeen, aad ku duhur tukateen, aana ku qadayseen. Casriyaa ka dhigan kartaa alaabtan, quraac waa ooga dhigi kartaa haddaa wadamada kuleelaha aad joogto. Maasha Allah, waxaan ku dhahay casuumaad kuu geli karaa bir Rabadlaana, insha Allah ku jirnaa hadda bishaan ku jirno 24-teed oo Rabadlaanka noo soo gelaya, insha Allah. Marka casuumaada ka dhigan kartaa Rabadlaankii markii la gaarin, macmacaan yaroo markaasna aad dhaqsiba aad ku daahaynin, adoo soomana kala tuuri kartid ay kuu noqonaysaa. Maasha Allah, dadka martida ku badan haddaad tahayna, waxaan ku dhahay dawaaba ka faa'iidaysanaysaa. Haddaad maaragtaa ganacsi tahayna, maasha Allah, casuumaadkaada ama ganacsigaada horumar kugu gaarayaa. Marka walaashaa weeyaan, ka faa'iideyso. Like hanagala baqilin, sharena hanagala baqilin, commentiga iyo waxaan ku dhahay subscribe-ka cusuban dhac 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 noogu sii. Waad ku mahadsantahay quruxda badan oo waqtigaada noo siisay, dhegahaadana noo amaahisay. Jazaakallah kheyr ayaanay leenahay. Aan ku bilaabay afar xabo oo karooto aan soo xoxoqay, aan soo dhaqay ee halkaas ku haystaa. Waxaan ku haystaa kale baking powder, waxaan ku haystaa lix xabo ukun ah, waxaan ku haystaa saddex qaado oo butter aan soo dhalaaliye ah, butterka cusbada leh, bakeeri halfkeeda oo sokor ah iyo bur, insha Allah. Intaasaan ka sameyni doonaa. Wax caane ma ku dari doono. Doolishayaasha horaan niisoo tusaayay ama keegii horaan aan niisoo tusaayay wax badana ka bedelnaan doonaa. Kan maanta caana ma ku daraayo, bilaa caana ayaa la sameyn rabaa. Soo noogu soo bixi doonana waa arki doontaan, insha Allah. Lixda xabo ukunta ah niigu soo celinaa, lix xabo ukun ah iyo waxaan ku dari doonaa afar xabo oo karooto ah. Karootada maqaarka ee kasoo bixinaya waa soo dhaqee. Iyo waxaan kaloo ku dari doonaa baking powder, isagana waxaan ka isticmaali doonaa qaadada yar oo kafeeda aan ku qasto. Laba qaadaan ka dhigi doonaa, laakiin hal qaado oo buuxdo oo cogtan cuntada lagu cuno weeyaan, insha Allah, baking powderha. Saddex qaado oo butterka ah. Butterka waa ama smoor, nin walba soo garanaayo, ama butterka oo cusbada leh oo dhadhanka leh. Bilaa cusbo kan ee maaragtaye wuxuu kaa noqonaya maaragtaye waxaa nahleen buu noqonayaa, laakiin kan cusbada leh waxoogaa dhadhan uu yeelayaa cusbada ku jirto darteeda. Iyo sokor bakeeri halfkeeda iyo bur. Markaas qoyaanka aan haysto marka aan ku qiyaasanaya burka, qiyaas ma sameynayay, waxaan fiirinayaa inta qoyaan aan haysto oo markaas markaan burka ku daro intuu ii noqoni karo, markaasaan qiyaasana. Laakiin burka haddaa qiyaasani karto adiga waa qiyaasee, insha Allah, ama maskaxdaada ka qiyaasideeda oo kale, insha Allah, biidnillahi albaari. Waxaan sameynayaa, asxaabteyda ujeedaan, waan qasaya. Mishintaas haddaa haysato ku qasane, haddaa mishintaa aa haysaninna waxaa sameysanaysaa fargeetada kale lagu qaso ayaa ku qasane. Kow ukunta ayaan markaasna soo dhalinay, maasha Allah. Markaas noo soo abuureysatay ayaan sokorta ku daraynaa. Waa ujeedaan, ukunta adoo soo qaraacin oo abur ku yeelanin ha sameynin inaad sokor iyo wax kale aa ku dardartid. Haddana waxaad ku xijinaysaa sokorta, waxaa kusii xijinaysaa baking powderha. Saddexdaas markaa iskula dartid ayaa burka dusha kasoo saare. Burka markaad kasoo saartid kadibna waxaa sii sameynaysaa, waxaad ugu dambeysiinaysaa karootaha, waxaa kasii horumarinaysaana maxaa la dhihi jiray, butterka. Butterka iyo burka iyo baking powder waa isku xigayaan, insha Allah. Kaaroodkana dib ayaan ooga shubaynaa, insha Allah, biidnillahi albaari. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Kow ukunta ayaa dhashanee, xumbo markay keento ood aragto inay sii cajiimeyso ayaa sokorta bakeerida halfka ah haysataa ku darsane, waa ku qaraace. Haddana markay sokorta dhan dhammaato, aad dhadhami ama dhadhami ama gacantaada saas ku dheh, sokor dhan markay kuusoo raacayna gacantaada ayaa waxaad sameynaysaa, waxaa ku darsanaysaa baking powder qaadadii, waxaad kaloo ku kordaraysaa burkii. Baking powder iyo burka hal mar iskula daraysaa. Waxaa kaloo kusoo daraysaa smoorkii ama butterkii aa soo dhalaashatay. Marka intaas ku qastid ayaa kaarootadii intaad soo xuxuuqatid ama meel kusoo xuxuuqo ama sida aniga yeelaya ku xuxuuqee ayaa kusoo kordare.
Markaa karootada aad ku daraysa sidan oo kale, birta waa ka bixine. Waa ujeedaa inaan birta hadda ka bixiyey, asxaabay, karaalaa shaqar yar hadaa maqasho, caruurtii nala joogtaa, guryaha lagu xiran yahay, soo maahan? Shaqadhaa yar karaale ahaada. Marka waa ujeedaa, birta waad ka bixinaya makiinada, uma baahnid. Markaas karootadii afarta xabaa kusoo xuxuuqi. Aniga hadda karootada markaas saas oogu soo xooqo ama meel kale kusoo xooqo ama sida ani hadda yeela yeel. Marka sida adig kuu roon, ani fudeed ahaan saa u samaysana. Weelasha badan waan sii wasaqeeya, waan nacaayay maadaama shaqadan ugu badan tahay. Marka saana ugu soo xoxooqay. Saa markaa u xoxooqdid, karootada way badnaanaysaa, afar xaba ma yaro, mogtahay? Waxay noqonaysaa marka keega dhan inay la wareegto oo midibkii uu lahay keega hadduu caddaay ay bedeleysaa, waxay ka dhigaysaa dahabi dahabi, oo markaasna waxaan ku dhahay in kalar lagu daray camal baa maad u malaynaysaa, doolshaha kalarka lagu daray camal uu kugu baxayaa, maasha Allah. Kaaroodkan waxaan ku dhahay wuu karayaa oo waaya yaraysay, soo maahan? Foornadaa gelin rabtaa, maasha Allah, kal iyo laab uu soo karayaa ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Meel walba joogtiin waxaan leeyahay bashbash, farxad, maasha Allah, noogu soo noolaada oo ugu soo kacan ka wadaaye. Hadalka iga qaldame, karaalaada, insha Allah biidnillah albaari. Waa niiba boobsiinaya sababtoo ah shaqada nagu yar badan, caruurta iska joogaan. Marka waana liiga sugaayay, gabdho badan iga sugaayeen, maasha Allah, waa nii soo geliyay. Waa kana, ka faa'iidaysta, usii faa'iideeya walaalihiina kale. Waxaan sameynaya saxanka ayaan waxyaroo saliida marmarinayaa. Saliidda markaan marmariyo, waxaan kaloo ku dadaadinayaa bur. Hadday haysatona bacda la hoos mariyana diyaar waayo oo keega lagu sameeyo. Hadday kalena saanaaba kaaga fudud oo quruxuu kusoo baxaya. Saliidda markaa saa uma maray, brushina soo qaadanaya, saliidda dhacdhac geesaha kama mari, meel walba kama mari, dhexda marmari. Kadib buran kusoo dadaadinaya. Burka markaan kusoo dadaadiyo ayaan alaabtii oo hal daqiiqad iisii taalay. Alaabta markaa saa u qasta, isla markii kuma shubaysid. Markaa qasta, hal daqiiqad ay kuusii taale, intaa foornada sii shidane kusii shidme iyo intaad alaabta sii hagaajisanay aad ku shuban lahayd bay sii taaleysaa hal minute ama hal daqiiqo, insha Allah. Kadibna waxaan sameynaynaa burkian saa uga soo dadaadiyo, waa ujeedaan, burkii ama marinaya haddana dhac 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 dhac, afarta gees iyo dhexdii dhag markaa ka siiyo. Waxaa sameynaya haddana kaaroodkii iyo keegii isku jiraan ayaan nab kusoo siinaya ku dheh. Maxaa kaagala xaqiisa siiyay noqonay, meel walba uga gaarsiinaya, insha Allah biidnillah albaari. Saa markaan ugu shubo, ujeedaan hadda saa ugu soo shubaayo. Waxaa sameynaya geesaha dhan aga gaarsiine, dhulka ayaa dhag laba jeer ku siine si islaala sinaato. Dhac, foornadii aa gashane. Saan foornada markaa u geliyo, kor iyo hoos ayaan ka shidayaa. Waxaa u geynayaa 200 kor iyo hoos, insha Allah biidnillah baari. Waa 200 ay ugu dambeysa aniga. Waa kaasa, saan buu noogu soo baxay. 3 daqiiqad kadib saan buu kusoo baxay. Inuu kaasii gubto lama rabo, kor iyo hoos isku ekaadaana la rabaa. Dahabi dahabigaas markuu noqdo, waxaan sameynaynaa, waa tijaabinaynaa hadda. Baasta ayaan soo bixinaynaa, hal xabo baasta ah waan dhexgelinaynaa. Dhacaan inuu soo qaadayso ayaan fiirinaynaa. Hadday dhacaan noo yeelan oo qalaalay tahay, maasha Allah, waan ka dejinaynaa toos. Waa kaasa, hadda dhacaan malaa, waan ka dejinaynaa muddo maaragtay. Waxayna taalaysaa hal daqiiqada ay sii qabooweysaa. Intay sii qabooweysana caanihiyaa sameysanaynaa, insha Allah. Caanaha waxaa waaye, insha Allah, sweetka oo milk, maxaaba maxaa la dhahaa, caanaha oo mamacaanka laga sameeyo waaye. Caanaha macaan baba iska dhaba horta, caanaha macaan waa, insha Allah, sweet milk ay dhaanaa. Waa kaasa, iyo liin gabal ah iyo caanahaas iyo butter, butterka oo markaas rootiga lama marsado, maasha Allah. Markaasaa usoo jejebiyo, caanahaasaan kusoo daraaya. Caanaha ujeeda waxoogaa yar adag tahay, aadna uma sii adko. Liintii kusoo kordaraya. Waxaan u yeelaya maadaama caanaha macaan saa-id ay yihiin, waxaan kaloo ooga maaragtay ooga qaadaya macaanka saa-idka liinta. Macaan iyo dhanaan isku jiraan bay noqonaysa. Kora ooga soo shushubay, dhinacaas dhan waa lala tagay, waa la sugi waaye. Waan duubaya intaan dhahay, way diideen. Waa ka alahaasay ka qaateen. Intanaan iga sii tusaaya anigana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, uu noogu soo baxay. Horta waa ujeedaan, caanaha ma adko oo kuwii maaragtay dhab ku dhahay maaha. Waxaa loogu talagalay inay maaragtay keega lagu jilacsado, maasha Allah, uu ku noqdo kaaroodka iyo waxaa maaragtay macmacaanka yar oo dhac uu ku siiyo. Waa casiriyo gaaban aan ku dhahay, waqti kuguma qaadanayso. Muddo adig total 8 minute jag waa kusoo siisane. Inaba caadi ma ahan, kuma rafaadaysa. Ujeedin dhexdiisa soft, inaba caadi maanaan ku waa ujeedaan, wax qoyaan iyo wax kale ma lahan, wax ka maqanba ma lahan aan ku dhahay. Maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo.
Inta haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u inta cuntana Allaha u daaweeye, inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allaha tuso siday ku samaysani lahaayeen Allaha baro. Maasha Allah, tabaaraka Allah leenahay. Insha Allah biidni Illaahi albaari. Maasha Allahdana noo raaciya. Jazaaka Allah kheyr. Waa kaasaada waan soo kala tuuray. Waxaan jecelahay walaalahay inaad ka faa'iidaysataan. Maasha Allah, waa kaasahe, saan buu noogu soo baxay, saasaa u jarjarane. Waa kaasaa, bal ka sheekey asxaabay, soft soo ma ahan? Midi kale waxaa kaaga daranba kaarootada say u kartay, maaragta ceerin aa uga dareemeynin kartay. Maasha Allah, aan ku dhahay siday midibka oo dhan u wala bedeshay aba kaaga sii daran. Haddana kaaroodkii oo dhan markaa ku dartay, burkii aa ka badnaay, waxaasaana waxaan ku dhahay karootadii oo sideedii waaye, yaa gaduud dahabi dahabi oo maasha Allah saana kusoo. Maasha Allah asxaabtay, waxaan iniga tegayaa intaa tanoo kale iskula kulmayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Fi amaan illah, maca asalaama.